War degdega: Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabad sugidda ee federaalka ee Soomaaliya ee Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ee ka wada ee gobolka Beled Xaawo iyo Gedo halkaas iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ciidamo uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan ayaa lasoo tabinayaa in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan. Shalay ayay ahayd markii Cabdirashiid Janan oo guutooyin ciidamo halkaa kula hadlay, isla markaana u sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo midnimada dalka, isagoona sheegay in laga hortagi doono cid kasta ka shaqeynaysa qalqalinta iyo cabsigelinta ee dalka, isagoona sheegay in loo baahan yahay in si toosa loo fuliyo awaamiirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saaka waxaa lasoo tabinayaa ciidankii ugu badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiye Cabdirashiid Janan in gob Beled Xaawo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus, kuwaasoo lasoo tabinayo inay diyaargarow buuxa ay galeen, iyadoo cabsi xoogan laga qabo la sheegayo inay toos weeraro ay ku yihiin meelo ay ka mid tahay ee Kismaayo. Ayaa lasoo tabinayaa inay suuragal ay tahay in ciidanka ay u jihaystaan islamarkaana ay fooda isdiraan ciidanka Axmed Madoobe. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa halkaasi ka socda. Dhinaca kalena, Cabdirashiid Janan ayaa digniino culus u diray ka hor intuusan weerar ku qaadin, iyadoo la sheegayo in Cabdirashiid Janan uu doonayo in deegaanadaas uu ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Haddii ciidanka Jubbaland ay diidaan, ay suuragal ay tahay inay isfarasaaraan. Waxaase la sheegayaa dowladaha Etoobiya iyo Kenya in Cabdirashiid Janan u digay, islamarkaana u sheegay inaysan soo faragelin karin arrimaha Jubbaland, gaar ahaan arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay faragelin kasta ciidamada Kenya iyo si lamid ahba kuwa Etoobiya ku sameeya halka uu ku sheegay inay cawaaqib xumo ay kala kulmi doonaan. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in dhulka uu yahay dhul Soomaaliyeed, islamarkaana ciidamo shisheeye marnaba laga aqbali doonin in faragelin ay ku sameeyaan. Wuxuuna xusay in dhulka ay ka qabsoomi doonaan doorasho qof iyo cod ah, hamiga iyo si lamid ah barajada Villa Soomaaliya halkaasina ay ka shaqayn doonto. Axmed Madoobena haddii isku dayana weeraro ay ka hortagi doonaan, islamarkaana ay la dagaalami doonaan. Wixii faahfaahin arrinka ku saabsan Jubbaland halkaan kala soco.